Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Shirkeyga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay dagaal saaki subaxdii salaada subax markiin dukaday bilaabmay, oo ka bilaabmay meel la yiraahdo muxuu ahay Tarabuunka ilaa xeradii Horseed ee ciyaartooydii xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahayd. Dadkii shacabka ahaa ee aada deganaa oo haddee muddadii burburka ilaa iyo intaan deganaa ayaa saaki dagaal lagula kalahay. Dagaalkii iyagana waxay sameeyeen iska caabin. Dagaalkii ilaa iyo hadda wuu socdaa. Waxaa liisoo sheegayaa oo saaki telefoonada igu soo dhacaya ka mid ah in meydka shacabka Soomaaliyeed aan dariiqyadii ay daadsan yihiin oo aan loo geli karin, muxuu ahay, xataa haddii la booqan lahay aan la booqan karin. Muxuu ahay, meydkii ciidankeena isagana uu sidoo kale dariiqyada daadsan yahay, calool xanuun iyo muxuu ahay nasiib darre ay tahay. Wax laga xumaadana ay tahay in maanta ciidamadeenii oo labada dhinac ay isdilayiin, shacabkiina ay ku dhex baaba'ayiin, canshuurtii ayaga laga qaaday, muxuu ahaay, hubkii lagu soo gaday, muxuu ahay, shacabka loo adeegsaday. Waa nasiib darro weyn oo runtii wax laga naxaa. Annagu waxaan matelnaa shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan shacabkii Soomaaliyeed aan matelno, arrintan arrin runtii faraha ka sii baxaysa ay u eg tahay. Aawi odayaashii dhaqanka ee arrintan muxuu ahaay kala hadli lahay madaxweynihii? Anagu waa nagu dhageystay madaxweynaha, hadalna waa naga maqli waay. Horena waa u sheegnay, waxaan ku dhahnay war arrintan magaaladii Muqdisho oo caasimadda ahayd taaka ka bannaa ayna jirin oo dhulkii dowladda oo dhan dadkii deganaa ay qaxootiga yihiin. Maanta muxuu ahaay madaxweynuhu dhaaf haddii kor aan ugu sheegnay haddii hoos ugu sheegnayba uuna maqli waayo. Waxaa la rabaa dadkii dhaqanka ahaa inay iyagana ay arrintaas kaalintooda ka qaataan, dagaalka hadda socdana la joojiyo. Waa nasiib darro weyn in maanta shacabkeennii korkiisa lagu dagaalamayo laba ciidan oo weliba hal ciidan inay isku yihiin laga yaabo. Waxa la barakicinayo waxaa u badan xaasaskii ciidamada, agoomakii ku dhammaaday, dadkii ku dhammaaday dagaalada dalka ka socdo ilmahoodii waayo wax la barakicinayo. Marka marnaba ma qaadanayiina inta la burburi meelaasna dagaal ka dhicin oo lagu dhiman malaha. Tan hadda maantana waaba ugu daran tahay. Marka waxaan leeyahay war joojiya dagaalka, ciidanka ka soo qaada shacabka Soomaaliyeed, dib ugu soo baxa. Intii hore Allah idinku anfaco dhulka aad burburiseen ee aad qaadateen ee aad ka barakaciseen ee ilaa ceelasha dadkooda ay daadsan yihiin, qaarkood ay weli gaariyaasha ay ku qaxeen, ay dirmaha u saaran yihiin oo ay homeloos yihiin. Walaalayaalow, ka joogo mas'uuliyiinta, saraakiisha dagaalkaas ku lug leh. Maalin unbay taariikhda idin xusaysaa, maalin unbay taariikhda idin xusaysaa. Waad ogtihiin magaaladan saddex markii loo qeybiyey meel waa la qaxiyey. Dadkii qaxiyow waad is ogtihiin. War yaan laguu adeegsanin ciidankaaga, yaan laguu adeegsanin dadkaaga rayidkaa, yaan laguu adeegsanin wiilkii shalayta adiga dhufays kugula jiri inaad maanta aad xabad isku ridadiin ood adigana madax ka ahaato oo aad ku ritiraahdo ku hogaamisay sidii asagoo cadowa. Yaanan arrintaas ha laga waantoobaan dhihi lahay. Aadaad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celina.
Xildhibaan Jeesow, sidaa sheegtay, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa shacab hubeysan iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Amar dowladeed baa soo baxo meesha dadka lagu amray inay ka baxaan. Dabcan inay isdifaacaan shacabka xaq ma u leeyihiin?
Waxaa lii sheegay in digniin xataa aan la siino oo saaki 5tii subaxnimo, waad garanaysiin salaada markii la dukunayo ayay xabad bilowdad, waadna dhegeysanaysaa idinka ruuxiin. Marka inaan wax digniina la siinin, inaanan muxuu ahay loo sheegin ayay ii sheegeen. Aniga dadkii isoo wacay intaasay ii sheegeen.
Yaa qaadanaya marka mas'uuliyadda wixii halkaa ka dhacay?
Mas'uuliyadda waxaa qaadanaya madaxda dalka ugu sarreysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa oo hebel iyo hebel iyo hebel la leeyahay ayaa qaadanaya.
Yaa la xisaabtamaya baarlamaanka adinka ah?
Maasha Allah, waa lala xisaabtamayaa, mar dheer iyo mar dhowba waa lala xisaabtamayaa dadkaas.
Maxay tahay marka fariinta madaxweynaha u diraysa maadaama dhibaatada
Madaxweynuhu horena waa ugu diray, haddana waa ugu celinaya. Shacabka Soomaaliyeed xabad way ka daaleen, ka daa xabadda. In muxuu ahaay canshuurtii iyaga laga qaado lagu laayo xaq uma laha.
Madaxweyne, mas-uul baad tahay, nin aad iyo aad nin waxbartiyaa tahay, nin laba goor madaxweyne soo noqdayaa tahay. Inaad shacabkaaga maanta oo ay 8 bilood ku hertay aad shacabkaaga laayso. Dad baa hadda dhahaya 8 bilood waa dagaalami karnaa, waa iska celinaynaa. War dagaalka yousan sii fidine, madaxweynehu intaas ku jooji.
Tani markuu madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, barakicinta aaday usii kordhaysa, waa sii xoogeysanaysa, xargahana waa ka goostay. Dabcan ma isleedahay madaxweynuhu markaan tanaasul ba u sameyn doonaa maadaama Muqdisho bartimaheeda?
Wallaahi waa rajaynayaa inuu tanaasul sameeyo ou yidhahdo war ciidanka soo qaada, anay dad dili idiima dhihin inuu yidhaahdo waan rajaynaya. Haddii laakiin muxuu ahay inshaarta aan u jeedo ay saan ku sii socoto, magaalada dhammeed dagaalka wada qarxaya.
Adinku maxaa idiin qorshaa marka haddaad tihiin mucaaradka ama sidoo kale
Anagu mucaarad ma nihina, dad wax sixiyaalaan nahay. Aniga xildhibaanaan nahay. Inaan saxaan rabaa dowladda aan ka tirsanahay, inaan saxaan rabaa. Waxaan rabaa inaan wanaag iyo shacabka lagula noolaado, in wanaag lagu xukumaan rabaa. Muxuu ahay, waxaa noo qorshaysan inaan maanta taariikhda qormayso aan markhaati ka noqono, baarlamaankana waa geyneynaa. Muxuu ahay, dadka hadda markhaatiga noqon doonana waa nahay insha Allahu. Dagaalkan iyo dhulkan la barakaciyey iyo hantidan la gatay, wax kaloo oo aan awoodno aniga intaan qori qaato ma dagaalamayo.